War goordhoweed naga soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee ku yaala waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in qaxooti badan dib loogu celinayo dalka Soomaaliya. Qaxootigan oo lagu qaadayo diyaarad iyo 9 bas ayaa waxaa marka hore la geyn doonaa magaalada Dhooble ee ku taala xuduudda u dhexaysa wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Celinta qaxootigan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay la kufaakacayso abaaro ba'an iyo cudurka shubanbiyoodka oo dad badan ku laayay 24-kii saacii lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay. Qaxootiga lagu celinayo dalka Soomaaliya ayaa intooda badan iskood ugu noqonaya dalkoodii hooyo. Tiradii ugu badnayd ayay noqonaysaa qaxooti ku noqonaya dalkoodii hooyo tan iyo intii la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaxooti fara badan oo Soomaaliya oo ku dhaqan daafaha caalamka ayaa rajo badani ay gashay kadib markii hoggaanka dalka loo doortay Madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee qaxootigu uu ka joogo daafaha caalamka. Qaxootiga ugu badan ee Soomaalida ayaa la sheegay inay ku jiraan xerada ugu weyn qaxootiga adduunka ee ku taala dalka Kenya. Waxaa intaasi dheer qaxooti fara badan oo Soomaaliya oo ku jira xabsiyo kala duwan oo ku yaala daafaha caalamka. Kuwa ugu badanna waxay ku jiraan wadamo Afrikaan ah iyo kuwa Caraba.